Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 1da Luuliyo ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia. Mar kale Ibraahim Cumar Baafo ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray Australia.
Happy Somali Independence Day.
Waa munaasabadii 57aad markii Soomaaliya ay xorriyadda ka qaadatay gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, islamarkaana ay midoobeen labada gobol 1da Luulyo. Munaasabadan 1da Luuliya oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne, waxaana goobta ka hadashay guddoomiyaha ururkaasi, Marwo Saynab Sheekh.
Anigoo ah Saynab Sheekh, maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalintii ay 1da Luuliya ee ay Soomaaliya xornimada qaadatay. Waa maalin aad iyo aad noogu qiimo badan. Meel walbo aan joognana waxaan filaynaa inaan xusayno maanta qiimaha weyn leh. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Ilaah waxaan ka baryaynaa Soomaaliya inay noqoto. Maanta waxaa moodaa inay dowlad cadaalad leh oo Soomaaliya oo dhan dooratay inay noo dhalatay. Dowladdaas waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto dowladdii Soomaaliya magaceedii, sharafteedii iyo dadnimadeeda soo celin lahayd, iskuna keeni lahayd Soomaali meel walba ay joogaan, dal iyo dibad.
Maanta dareenkayga aad buu u fiican yahay. Waa maalin munaasabad weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Marka waxaan ku soo dhaweynaynaa 1da Luulyo meel kastoo aan joogno. Soomaalina waxaan leeyahay israacdo, kuwii midooba Allaha ka dhigo, kuwii qulubtooda isu soo dunta Allaha ka dhigo. Marka Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. 1da Luuliya waa maalin aad nuugu qaaliya ummaddeenna meel walba aan joogno. Maalintoo kalena waa inaan dhammaanteen wada xusnaa.
Happy Somali Independence Day. Today is a day of independence where we as as Somali women feel united and we are celebrating.
Somali
Maanta oo kale Soomaalidu meel walba dunida ay ka joogaan waxay u dabaaldegaan maalintaasi qiimaha badan ee ay dhaliyeen 13 dhallinyaro oo la odhan jiray SYL.
Sanadkan waa sanadkii 57aad ee Soomaaliya xornimada qaadatay baa laga joogaa. Waxaan rajaynaynaa sidii sanadadii hore aan u dhignayba, sanadka dambe insha Allahu tacaala midkan iyo mid ka weyn inay noo noqoto. Guul baana leenahay. Soomaaliya ha midowda, Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya oo dhan meel walbood joogtaan waa idin salaamaya, hambalyaa idin leeyahay. Dowladda cusub, dhallinyarada, aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta, cid walba ha lala shaqeeyo dowladda cusub.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Melbourne ee dalkan Australia ayaa iyaguna dhinacooda ka dabaaldega munaasabaddaas qiimaha badan maalintii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.